Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo aad kala socon doontaan channelka Xeraale News. Waxaana barnaamijka galabta marti noogu ah abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed aadka u daadayar, Abwaan Yuusuf Sheekh Cali Axmed. Abwaankaana hore u sameeyey maansooyin iyo gabayo badan oo kala duwan aad hore qayb u aragteen, qaybna maanta idiin soo gudbin doono. Intaana barnaamijka guda gelin, si kooban taariikhdaada, Abwaan Yuusuf waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen Cali Xuseen, waa dhowahay arinta murti iyo madadaalasho. Marka koowaad waa ku salaamaya, aad iyo aad baan adiga saxaafadda ugu mahadcelinaya. Marka labaad, anigu taariikhdeyda waxaan isleeyahay 84-tii meelahaas, dadka loodkaasa waddankan gobolka Galgaduudna waa ku dhashay. Gabayada ama maansada facweyna adigu xilli dhexe ayaan kusoo biiray. Runtii waxyaalo gaarahoo dhibaatooyinahoo gabayga igu dhaliyey ma leh, laakiin anigoo iska tirinayo gabayga iska wadaan arkay maansooyin badan aan sameeyey oo waxa weeye gabayga sidiisa abwaan kasta waxbuu gabayga isku saabsan yahay. Aniga waxay u badan yihiin dhaqanka iyo hiddaha, dhaqanka Soomaaliyeed iyo hidduhu gabaygayga u badan yahay. Kolba maanso aan ku hadla waxaa igu horreysay erayadii aan ku bilaabay: "Niman yahow, hiddiya dhaqanku waa haybad gooniya, waa haybta Soomaali weyn lagu hanuunshaa, hiddahooda suugaantu way ugu horraysaa, ninkaan haari maahira ahayn waa u halleeyaabaan." Gabay aan idhaahdo erayadaas igu horreeyey. Marka halkaasu badanaa saaran yahay. Soo dhowow.
Waa dhownahay. Sidoo kale mar labaad mar saddexaad waa kusoo dhaweynana, abwaan. Maansooyinkaaga sida noo sheegtay, abwaan, waxaa ka mid ah maanse la yidhaha Dhambaalkii Dhaqanka. Maansadan markii koowaad aad sameynaysay, waxay sababta u samaysay iyo waqtigii aad samaysay?
Waqti aan fogeyn baan sameeyo hadda 2019-kii meelahaas. Waxyaabaha igu jirraba inaan sameeyana bulshada dhaqanka say ka yeelayso, oo Soomaalidu dhaqan bay lahayd, hidiyo dhaqan, weliba dad muslimiin ah yihiin dhammaan, 100% dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, dhaqankoodu diinku saarnaa. Dhallinyarada aniga adiga loodkanaga kale, anigu hadda waa ka weynaada dhallinyara adiga loodkaaga ah, dhaqan shisheeye inay xiisaynayaan yaa gabaygaas ugu jirrabtay. Waxaa kaloo igu jirrabay abwaanada laftirkooda, inaan arki jirnay abwaano Soomaalida matala oo dhaqanka iyo diinta iyo dowladnimada ku matala, laakiin hadda ay yimaadeen abwaano gabayga badanaa ama murtida ku laaluush qaata. Labadaas qiso yaa martadaas baalka la yihahdo, maansadaas la yihahdo Dhambaalkii Dhaqanka igu jirrabtay, sidaa darteed baan u tiriyey.
Okay, maansadaasaan kugu soo dhaweynaa hadda, bal noo mari.
Bismillah. Maansadaas waxay ku bilaabanaysaa: Dhaada gabay dhextaalkii murtida, dhibiciyo miisaan leh, in dhoweydba waataanba dhigay dhihiitinkiisii, inkastoo la dhumiyo runtii dhinacna loo diiday, dharaartay murtidu dhoobataan yaro dhaqaaqsha, dhiiggiyo laftiyo xididadu kala dhex qaadaa, xikmad dhaxala iyo dheeman iyo dhudi karuurkeeda, baldhadhamiya aan soo dhiftay dhaydayga hooyo. Dhibaatada dalkeennaan qastay oo dhinacna noo diiday, dhakafaarka yaabkiyo waxaan dhirifka keenaye, ismaandhaafka jira iyo bulshadan la isku dhaandhaamay, dhaqankan hallaabayoo runtii dheeha laga qaaday, dhammaantood waxaa dhacay si aad hoos u dhugataane, dhambaal baan idiin dirahayaa dheef idiin noqon. Marka hore dhakaabsiga haddaan dhabiga sii qaato, taariikhda dhaxalkaa haddaan dhab uga sheekeeyo, dhallinyarada Soomaaliyeed laysma dhuganayn, dhaqankoodu wuu suubanaa, lama dhaliilayn, dhabbayay lahaayeen hiddiyo dheeman sharaf weyn leh, dheeraad abwaanada laha dhiirigelintooda, dheeraad abwaanadaa lahaa dhiirigelintooda, dhafandhaaf murtiyahay dhaqsaba dharag u siiyeenoo kuwii kala dhaqaaqabo ayaday ugu dhawaaqaan. Markay dhagar timaadiyo xumaan dhidiid la sayrsayro, bulshaday dhex qaadan ayagoo dhimasho diidaaye, dhagahay waxay ugu shubaan dhaayin iyo miid, gabay bay ku dhaadaan ku jira dheelo xoor badan, maanse dheelistiran bay dhakada uga rusheeyaan, markaasaa la wada dhaansadaa nabad dharaarti. Markay dowlad noo dhalato ee dhuraha loo qaato, suugaan dhigaalahay si fudud ugu dhigeeyaan, isku dheehidooday bulshada dhihii u jiiraan, isdhex gala ayay odhan jireen, yaa la kala dhuuman, midnimay u dhalandhoolayeen una dhakooleen. Dhaantada cayaaraha kuwaa kula dhabcaalayay, meeshii la dhoobtabo tix bay dhag uga siiyaan. Xoogaa abwaanadii baan qayb ka magacaabaya marka Soomaaliyeed oo sidaa dhaqanka dadku hogaamin jirtay. Dhaantada cayaaraha kuwaa kula dhabcaalayay, meeshii la dhoobtabo tix bay dhag uga siiyaan. Magac dheerihii Timacadiyo Qaasin dhihiddiisa, Cabdigii dhammaystiri jiray Yuusuf dhacantiisa, Dhoodaan Xadraawiya raggii dhugasho weynaa, dhammaantood abwaanadii dalkan dhaxaan u soo jeeday, dhaqankoodu saasuu ahaa dhalashadeennii. Nimankaa magacaabayo waxaa ka mid a abwaan Dhoodaan, waa la yaqaanaa, Timacadde waa la yaqaanaa, Cabdi Iidaan Faarax, Qaasin Qaasin iyo Yuusuf Aybikar. Shantaa niman ka soo qaato dhaqanka iyo dowladnimada dadka hogaamin jiray ku jiri jirtay.
Dhaqankoodu saasuu ahaa dhalashadeennii. Ayaantan dhib baa yimid shidiya beena dhalateeda iyo dhuug abwaan sheegta oo xumo dharooqaaya. Gabaygiisu dhaxal kuuma galo dhaar anaa marae, dhuux iyo macaan iyo malaha dhibic la taabtaa. Dhiidhiyadii u arku dhagax ku tuuraayo, dhabaddii hortiisa martuu gabay ku dhowsiin, afareeyo dheeldheeluhu dhabaqsanaya. Hooyadiis midkii ay dhasho dhinac walaaleeda iyo dhacanta deriskiiyo midkii aysan kala dhuuman iyo kii xil loo dhiibo oo talada loo dhaafo, markay dhuuni siiyaan hunguri dhoqol muggiis gaara, qosol beenuhu dhoollihii dhagac ka siiyaayo ammaan buu ku dhoobaa intuu meel dhakoolsado. Markuu dhammacda jiidaal galo gaajo lala dhuubto, uu dheef ka waayana kuwii shala dhibaad siiyey, dhallaagsigii markuu waayo wuu soo dhandiidsada, caybuu u dhaandhaamiyaa dhumucyo waaweyn oo dharka iyo xishoodkana barbuu uga dhaqaaqaayo, dhowrkii qof oo u arkuu tix ugu dhiibaa, dhixtixdaa u gee yiraa hebel. Murtidiisu dharag maalinuhu calaf dhardhuurtaa iyo dherigu goortu martay uba dhaxaysaa. In dhallaanku tiri uu yidhaa dhammasta soo qaadayo inuu mijaha dhooqadaray uba dhaxaysaa. Inuu madax dhaleecaynayo qaran la dhowraaye iyo inuu dhufays qologalshay uba dhaxaysaa. Dhaajiyaha abwaan sheegtayuu hadal yar kuu dhiibay, warroy gabaygu waa dhaxal horoon gelinin dhiibaal, waa dheeman dahab iyo hiddihii dhabar ku soo daalay. Dhabbadaad adigu qaad siduu dheelmadaa'ibide iska dhugo, axkaamul khamsihii dhaafi kari maayo. Axkaamul khamsuhu waa shanta shay: waa xaaraam, waa mubaax, waa waajib, waa karaahiyo, waa sunno. Afkaaga wixii ka soo baxa shantaasi mid noqonaya. Adigu marka gabayga ama quruxso ama fool xumayso, shantaas mid kuu noqonaya. Afartaasi waa dhaaya gabay dhidibadiisii, waa dhambaal xambaarsanay hidiya dhaqankii fiicnaa, waa dhababin ceelkii xunoo lagu dhacoo muuqda. Afar kalena aan sii dhex maray dhayda iga hooya. Dhallinyarada Soomaaliyay dhugucday hawshii oo dhaqankiinnii fiicnaa dhulkaad hoos u geliseen. Wiilashaan dhafoorrada jartoo dhoorka sare reebtay oo madaxa dhuubtay oo timaha hore u dheeraystay oo surweelka dhacayana sitoo sinaha sii dhaafay oo dhacdhacaya sidii neef shilinoo dhabarka ay goysay oo socod dhurwaa yeeshay iyo cagadhallaanlayda, dhaqankeennii maahee midkaanala ku soo dhoofi. Wiilashaan salaad dhuganahayn soonna laga dhaarshay, dhudhummada xibnaha weysadana aan dhaqayn ibid dhumashowga, wiilashaan galoo dhalangadoon keenay, dhaqankeennii maahae midkaanala ku soo dhoofi. Gabdha dhuuncasoo fiicanood dhibicda roo moodid, dhabankiiyo jidhkoodii haddeer dheehi laga qaad. Gabdhahan dhildhilayoo jismigii dhogorna aan reebin, maqaarkii dhisnaan jiray markii daawo lagu dhoobay u dhammaatay oo maanta wuu soo galdhacayaa, sidii dhaawac meel noqotay buu dhiiggii soo baxaye. Waad dhaygagaysaa markaad hoos u dhugataa ee dhaqankeennii maahee midkaanala ku soo dhoofi. Gabdhahan dhadaambinahayoo suuqan dhalandhoola, dheelmataanka guuraha gabdhaha dhihii wareegaayey, gabdhaha dharkii soo dhigto aana xishood dhugan, hogogtii dhagaagnayd kuwa horay u soo dhaafay, gabdhahan sharciga dhuganahayn dheeftii nebigeenna, dhaqankeennii maahee midkaanala ku soo dhoofi. Dhammaantiin rag iyo dumar intii xumo ku dheeraysay, haddii aad dhammays wada tihiin aan caqligu dhaafin, dheemaalka beentaa maxaa idinku dhaandhaamay? Dhaqamada shisheeyaha maxaa dhay ka dhigay fiican? Waaridkiinna dhalay sharaf ayuu dhabarka noo saaray, dhabxanaga waxay noo marsheen shay dhadhamo weyn leh. Dhayladii carruurnimo cilmay nugu dhibaatsheenoo annagoo dhabtood saaran bay dhaha lahaayeen. Akhlaaqdeenna yay dhowrayeen sida dhabta ahayd, dhaxalkii rasuulkiiyo sharcigay dhama lahaayeen. Dhabbadii Soomaalida hiddahay nugu dhisaayeene, dheeligu muxuu yahay haddeer dheegga naga fuulay? Ma dhowaangal waayahan dambaa socod dhallaan keennay? Soomaalaay, dhulkeennaan qurxuun oo dhir lagu saabshay, afka hooya ay nugu dhasho dhadhan macaankiis leh, dhaqankaa wanaagsanoo Ilaahay nugu dhiibaalay, ha u dhicin shisheeyaha aduu kaa dhursugayaaye. Inta kaaga dhababtana mid kale yaan laguu dhigin. Dheelmataanka daayoo bulshooy yaan la kala dhuuman, dhayal ha u malaynina murtidu waa dhambaal dhaqane. Ansadaas sidaas ahayd, Xuseen.
Aad baa u mahadsantahay abwaan, sida quruxda leh amaansada nagu marisay. Waxay sidoo kale maansadana aad iyo aad u taabanaysaa dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyaradii dambe iyo kuwii horeba. Waxaana jecelnahay in badan in ay ka tusaale qaataan sidaa ugu soo marisay. Intaa kadib haddaan u gudbo maansada labaad oo xigto, waxaa maanse ka hadlaysa geela. Maansadaas iyo taariikhdeeda hal mar nooga warramo.
Maansadaas waa iyada taariikh fog ma lahano, waa hadda xilligaan joogno. Geelu marar badan buu isku kaa qataarahayaa. Haddaad damacdi inaad caydid geelana waa ammaanaysaa. Qofkii damca inuu caayo wuu ammaanaya, maxaa yeelay cayba male geelu. Sidaa darteed marka waxaan ka sheekeeyey geelu 10 xaajo oo geelu uu leeyahay oo xoolaha kala lahayn. 10-kaa xaajaa marka gabaygaa ku sheegay. Waxaan idhi 10 xaajo oo la isku xiray oo dad isu soo xoomay, xagalna ay ku dhididoo ummade ay wax xala weyday, xujo aan la furi karin ilaa xayn la helo geela xiitooy adaa kala furo oo xidiga qaata. Markaasaa xamdiga eebbahay lagu xadreeyaa. Nin xabadii wadnaha goysay oo xawba kaga siisay ama seefi kaga xiirtay iyo xawli waranbooda oo xabaashii loo qaaday oo meydkii la xareeyey.
Maalin la isku xoorxooro oo la isxumaansado, ragguna goob intuu xaarto oo uu ciilka la xaruumo, xaakim waa Ilaahay, asagaa geela ku xadeeyey. Ilahay baa ragga geela ku xadeeyey iyo dadka dhammaan 100 ka jideeyey. Xaakim waa Ilaahay, asagaa geela ku xadeeyey. Marka 100 lasoo xaabiyo, xere lasoo dhoobo, dadku way xasilayaan intay caradii xooraan. Xiitoyadaa kala furo oo xidiga qaata, markaasaa xamdiga Eebbahay lagu xadreeyaa. Nin la xiro in badan jeel ku jiray oo xabsigu daalshay oo xagal nin kala dhaawaco xiriftii loo haysto, xoogag dowlo goortay qabtaan xeeda kuma dayso. Waxaa fiis dacwada lala maroo lagu xajiimoodo. Marka qaalmo laga soo xiro xarafka seexdaaye, xigmadaana geelaa iskale xaasid kuma siiyo. Hablaha xuural caynta markii wiil xodxodo maago, Xaawiya Xabiibaba markay xaaddu u istaagto, marka lagu xantamo sheekadii guur in lagu xeersho oo xaajigii dhalay nasii hadal la soo xoorsho, ma xoroobo wiil aan golihii xaynti ku ogeyn. Waxaa lagu xiraa suurad iyo xuub ha kala reebin. Inaad xoolo geel keenta iyo hala xaruureena wallan xabadka aad saarin baa lagu xariiraa. Xaragada markuu soo tubiya qaalmo wada xoodan, xalwa kama hartee gugasha yaa lagu xalaalayna, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Marka xaba wargeediga hayaan xeeba lagu guuro, xaajiyaddu meelaysa maringaariyada xiima, xabad weyne gurgurshaa ah baa lagu xamaashaa. Xamaamo iyo carruurtiiyo dhammaan xaasba lagu guur. Markuu xaloo dhan sii dheelmo oo xero ku sii daadsho, dhaan buu ku laba xaabiyaa ina xallaad miigan, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Marka gaajo lala xoodmo aysana xumaan keento, xilli duunya ay wada gudhoon caana laga xuuxsan, beer iyo xabuub iyo la helin xarig madowgiibu xere ari ku jira, goorta aan xeere lala aadin, lo'duna ay xash noqoto oo xananta taaltaallo, xarunkiiyo galuulaca markaad maqasho xiinkiisa, adigoo xawaaraynayaad xeradii aaddaa, xalxalleeti adigoo ahbaad xaga salaaxdaa. Marka biruhu xoordaatabaad xafis ku siisaaye, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Xaajiyaal salaadiin markii geed jir lagu xoomo, boqolaal ragoo xaajo galo qaar xukuma beelo, martiqaad xurmaysane markii xarigga loo qaato xarquun deeqa lama helo. Haddaan geel xaska u joogin, xawlmariidyadaa loo jaraa orxin jira weyne, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Marka uu xariif gabadh islaam kibir u xaydxayto oo uu xabadka saaroo qabsado, uu xurmadii aaso oo ayna xaaskiina ahayn xilihii reerkiisa, waxaa loo xidhaa qaalintii xumaha mayraysa, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Marka uu xumaan hadalgafyaa xidid isgaarsiiyo ama beela xeer hore lahaa qadaf xambaartaan, gurgushaaga loo soo xidha xaal la isi siiyo, xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Markaad caawa soo xagalisto ood xooxna ka idlayso ood xaaskii aad aadda iyo xilihii reerkaaga, marti xaafaddii kuugu yimid gaaja xaganayso, waadoo hadda soo maalay moogta haddaad soo lista, intaad orad xaflaysaad mar kale xeradii aaddaa, markaasaad xiskimisaa intaad xiis istaajido, xeerada ayaad soo dartaa sida xareedda iyo xigmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Xirfadaha Ilaah siiyey geel yaan xad loo helina, ninka soo dhaco meel xarbada xooggii uga keenay, midka xaday, midkii baad xarragaa maalin lagu siiyey iyo kii xarfaha diin ku helay dhaxal xalaashiiya, midna xeradii kama cayriyo. Waa xubbiga geela, xikmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Nin dhacahayo ma jira, xalaal iyo xoog mid hadduu xero galo midna kuma xum. Xikmadaana geela iskale xaasid kuma siiyo. Xaaladaha socdaalkana markay ku xaragoonayso, xilligay carraabada taho xaafadda u jeedo, markay xoogga laalays dibnaha ku xalladaynayso oo ay socod xataashtoo lugaha laba xambaarayso, halxeraale weeyaan xibnaha siday u qaadaysa. Adinkuma dareemaysaan mamale, laakiin dadka geela yaqaana yaqaan waa la isku xujeeyaa. Geelu ma isdhaaf lugaha u qaada mise waa halxeraale? Waa kaas halxeraale weeyaan xibnaha siday u qaadayso, surkood xararka geed moodo oo xaadi daba taallo, dhuuntoo xaruuriya sibraho dahab xariireeda, xishood dhugadka daymada markay xagar dhexdiis eegto, raggu wuxuu xasuustaa inuu cadow xaggaa joogo. Waxay sii xariirtaba markay ximaha soo gaadho oo uu xoonka ubadkiiyo u baxo cuucda xeradiiya, sida xiinka sayn hoorayay orod xaflaysaa. Markay olol xabeeb weyn ridood shiikh xadradii moodid, xaasha yuu yidhaahdaa ninkii xiis lahaan jiray oo xamdiga Eebbe yuu raacayaa kii xadiid garan. Ilaahay buu ka shukriyaa markii galab soo socota galabta. Xaaladaha socdaalka oo ka soo hadlo, midabyada korkiisa lagu xardhay yaan markaan waxaan ka hadlayaa midabkiisa geelu, midabyada uu leeyahay, midabyada korkiisa lagu xardhay haa yaan xisaabnayn. Dacar xay ah, fiil xooshahoo aad xidiga moodid, xaashida casaan holocahoo weel la xalay moodo ama may xambaarsan, aydin aan loo xudumin wiilna xalwad maygaduud moodda baa lagu xoroobaa. Hoorku naasaxa waxa u qurxoon xoorta lagu maal, hoorku naasaxa waxa u qurxoon xoorta laga maal. Madow xooggan oo dhuxulahoo xala habeen moodo ama dacar madow xaadlahoo dhogor xajiimeed leh ama bacad xaskula boorlahoo xodayga geed moodo, magar ay xalleef marar dhashaa xiise badan ah. Xoolo mubadar goortuu silcoo xaaba dhaba saarto, xaaba dhabar saarto.
Xirsi buu u gooyaa ninkii dhaqayay xiisaanoo xeegaa surkaa loo gelshaa lagu xijaabayo. Gabayga geelana meeshaas kusoo baaba'aya. Xoole mubadar goortuu silcoo xaaba dhabar saarto, xirsi buu u gooyaa ninkii dhaqayay xiisaanoo xeegaa surkaas loo gelshaa lagu xijaabayo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.